Amnigaan xoojinaynaad xididada u siibto. Yaa sidaa yidhi?
Amnigaan xoojinaynaa xididada u siibto.
Amnigaan xoojinaynaad xididada u siibtood. Waxa ka hadalsiiyey wax yar maaha. Dadkii miyay wada waalayin baynu nacnaa markaa? Ummaddani miyay wada waalantay baynu nacnaa? Salaamullahi calaykum, aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan idugula wadaago Xidigaha Geeska unbaad barateen. Xidigaha Geeska soo qaaday waxaasaad barateen, waa laga tegeyba xidigihii, xidigihii waa laga tegey. Waxay maraysaa fankii ummadda Soomaaliyeed bay maraysaa. Mana nacnaa Nuur Daalacay, fanaan qaran oo sidoo kaletana ku sheegi karo fanaan wadaniyad leh. Gaadhahayaha dalkow, geesi dhiiranow, gaygow dhintiyo meeshiyan gulada ku gamaynayo. Inta kale comitiga ku dartay haguban hagaban hagaabsan gaadhayaha dal. Waxa ka hadalsiiyey wax yar maaha. Dadkii miyay wada waalayin baynu nacnaa markaa? Ummaddani miyay wada waalantay baynu nacnaa? Ummaddana dhan ma wada qaldayin baynu nacnaa? Maxaynu ku sheegnaa? Bal horta marka koowaad yaan hadal idigu daalinin, fanaanka Nuur Daalacay ayaa isaguna hees isa soo kala jaray. Heestiisaas ma Xidigaha Geesku kabaha la dul maray mise halkay xidigu ka dareen buu ka darsaday isna? Bal haddaba meeshaa laga wada darsanayaana inaan ka darsadaan ka baqayaabaan yaan dhowey. Waxaabaan iska hahayay Xidigaha Geeska soo buufiye. Waxaan ka baqayaa sidaan kusii socda halkay ka darsanayaan inaan ka darsado, aan ka cantuugo. Hah, ar meesha maraashin baa la kala boobaya. Waa hagaag. Horta in yar waxaan doonayaa bartan sida muuqaalada halkan aa uga jeedaan waa xusbigii Wadani oo ku aadanaa maanta oo joogay gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, oo loogu soo dhaweeyey si heer caalamiya ayaa loogu soo dhaweeyey. Macnaha ummaddii way soo dareertay, albaabaday soo jabiyey bay oran karnaa, midh iyo laba maaha. Marka bal waxaan jeclaysan lahaa inaynu in yar siira dul taagno. Wax laysku kaadinayaa ma jirto. Nin waliba kii soconayay wuu soo cararay, kii aan socon karayn wuu soo gurguurtay, kii aan gurguuran karayna dad baa jiiday, ijiid baa ka dhacday, war ma socon karaya xitaa. Marka gobolkii Saaxil wuu hadlay baynu oran karnaa, sida halkaa uga jeedaan.
Sacab laguma qariye cadceed, sacab laguma qariye kalsoonidan qaaliga adaa u qalme guddoon Cabdiraxmaan talada qabo.
Dee maxaa taladiiba halkaasaa lagu siiyey? Macnaha taladiiba Cabdiraxmaan qaba bay idhahdeenoo halka Berberay ku guddoonsiinayaanba. Ummaddii may kala hadhin, may macnaha meel may kala marin. Waxaan is idhi waxaan ma qunaajaa baan is idhi, waxaan bini aadan ma aha ee ma qunaajaa baan is idhi, qunaajo. Mid labaad, calankan xusbiga Wadani miyuu qurux badan yahay niyow mise anaa moodaya? Sibuu u yaro qurux badan yahay calankan niyow? Ya waaba ka yaababa calankan. No calankan cidda soo hidistay liin macaan ama liin dhanaan buu eegi, ya lin buu eegi, liin liin ya waa hagaaga ku rafan maaye. Fanaankeenii Nuur Daalacay ayaynu doonaynaa inaynu yaro dul istaagno. Hees u soo saaray bayla dhegeysta sida.
Amnigaan xoojinaynaa xididada u siibto.
Amnigaan xoojinaynaad xididada u siibto. Yaa sidaa yidhi? Nuur Daalacay baa sidaa leh. Amnigaan xoojinaynaad xididada u siibtood. War Nuur Daalacay, adiguna waa ku sidee? Ma halkii unbaad ka dartay adna? Haryaha, bal soco, siida.
Xisbiyadii tartamaya maad xaaqoodii aaso xasaradaadna gelisay.
Xisbiyadii tartamayey baad xaqoodii aastoo xasarad baadna gelisay. Waa Nuur Daalacay. Anigu kun jeer ma dhegta ku yara dhaweeyey, malaa Nuur Daalacay maa dhegta ku yara dhaweeyey. Wallahi waa Nuur Daalacay heesaya. War fanaankii Nuur Daalacay maxaa qaatay? War maxaa ku dhacay? Soo fanaankii Nuur Daalacayna isna wuxuu taagan yahayba, aniga laftigayguba waan yaabanahay buu leeyahay. Xidigaha Geeskuu la darsadayba. Maxaa markaa xidigoo quraa lagu haystaa? Waa fankii oo dhan oo guuraye, waa fankii oo guuraya, fankii Soomaaliyeed oo guuraya. Marka catooshiyaro laga reebo oo meel saa ugu sii socda, maxaan ku samaynaa? Fanaanadeenii Khadrasnima waxay tidhi cadceed sacab laguma qariye. Ma waxaa soo fanaaniin anu adeer qarin karnaa oonu aasi karnaa? Anugu horaan idinku sheego, waxaan idhi war wax jirana ma qariyo, waxaan jirina ma sheego. Waxaan waa wax jira, wadinkaa ilaa arkaya dee siida.
Waxba xeebi maysido
Xeerin maysidoo xumaan ka dhowrsan mayside. Ninkani waa fanaan weyn horta. Waxa uu qaadanayaana waa laxan ka duwan laxamada ay qaadanayaan fanaaniinta yaryar oo dhan. Wuxuu hadalka kugu shubayaa laxan sagaal shubuu kugu dhaadhicinaya. Waxba xeerin maysido, xumaan ka dhowrsan mayside. Wuxuu raacnay, ma taqaanaa, haddaan layska kaa qaban hee.
Haddaan layska kaa xorayn, waxaalufin dalkeenu, shacabkana xasuuqiyo meel xun baadna hoosgey.
Shacabkana meel xun baad huba yaabad, macnaha walba saa hoosgey. Horta fanaanka Nuur Daalacay waa fanaan weyn. Haddaba bal haddaba waxyaabahan la yaaba, mataqaanaa, qofkii fanaanka ahaa ee qarannimadiisa jeclaa laguma dhex qadarinayo. Iminka Nuur Daalacay ku noqonayaa garac, fataal, xaaraan, cay loo miisaya. Anuu ceebna uma arkin hadduu xagga kale kasoo jeesan lahaa, fanaanan qadarin iyo sharaf iyo karaamo u hayn lahaa. Ceebna uma arka hadduu imikana haddana xagga kale hadduu kasoo jeestay, oo taana fikirkiisa iyo aragtiisa isagoo xor u ah. Ma fahmaysaa? Macnaha waa fanaan xor ah, waa shaksi xor ah. Fanaannimadu maaha qofka inuu lugta ka xidhan yahay, gacanta ka xidhan yahay, aanu xorriyad lahayn, maaha macnaheedu. Marka waa fanaan Soomaaliyeed. Marka intaas kugu soo duuduubno, ummaddeena waxaan oran lahaa, horta anigu siday wax u socdaan shaksiyankayguba culays fara badan baan dareemay. Ee dad badanna kolley way dareemayaan waxaan dee meesha ka dhacaya. Macnaha ma garan kara dee siday wax u socdaan, waa sidee aan la arag oo aan la maqal. Horta marka ka hadlayo golaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka ee degmooyinka iyo golaha baarlamaanka ee wakiilada, laba nin baa ugu cod badnaa adduunka Somaliland intii lasoo maray. Wuxuu ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyo wuxuu ahaa Barkhad Batuun oo si fiican aad u garanaysaan. Iskoorka wuxuu waxa weeye, waxay noqdeen marka laysku wada geeyey Somaliland wixii soo maray oo dhan, intii ay la tartameen oo qura hadda maa dadkii labadii shaksi ee ugu codka badnaa, midna golihii wakiiladu iskoor ugu xidhan, midna golihii deegaanku iskoor ugu xidhan. Haddaba waxaan ka baqayaa xusbigan Wadani doorashada markay gaadho in uu kusoo baxo cod aan caqliyadda bini-aadanka aan gelayn, inuu kusoo baxaa la suuragalaa. Waa la kala badin karaa, dhib male, laakiin saasaanta siduu u socdo markaan yar qiimeeyey, waxaan is idhi wallaahi waxa ka baqayaaba Somaliland 4 milyan baa ku nool baa soo maaha, in 8 milyan oo cod iska soo baxaan ka baqayaaba. Ya waay dadkani waa sideedii sideed 40-tii milyan ama 5-tii milyan Somaliland lagu sheegi jiray, oo balka markaad meel tagtaba 500,000 oo qof meelaha qaar aad ku arkaysa, ama 700,000 oo qof oo soo dareeraya. Wax lala yaabo wey, caqliyad wey, fahmaysa, oo gebigooda wada jibaysan. Carbal idinkuna haddaad jibaysantihiin, waan jibaysanna, xagga hoose kusoo qora. Aad baa umahadsantihiin. Fanaankaa Nuur Daalacayna isagana ha waxaan leenahay fanaan mar walba annaga, haddaad mucaarad noqoto iyo haddaad muxaafid noqotoba, fanaan Soomaaliyeed, welibana fanaan reer Somaliland oo fanaan qarana baan ku aaminsanay. Guulayso.